Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, caasimadiisa. Annaga ciidanka booliiska codsiga nooga yimid iyo wada shaqaynta iyo awaamiirtii oon sharciyan loogu lahaa inaan amniga sugno iyo badqabka ardayda iyo imtixaanka iyo si ayagoo nabad qab u geli lahaayeen, howsheenna waa qabsanay. Waxaan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed guul. Midda labaadna waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada tixgelin codsigeena ardayda biyobaxada intay ku soo aaday imtixaankooda dib ugu dhigay, maanta haddana in waqti kale ayaga u qabtaan waxay ayagana u mahadnaqayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan farnay oo nala joogo inay shaqada ay qabtaan, badqabka ardayda awood iska saaraan, insha Allah. Annagoo habeenii maalin waxaan u taagannahay in dadkeenna uu ammaan helo, nabad ay ku jiiftaan, nabad ay ku soo kacaan. Taasaana midda muhiimadda ay tahay. Ardaydana waxaan leeyahay waa madaxda berrito, ayagana guul iyo gobonimo u rajeynaya iyo inay noqdaan arday hamigooda gaaro.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.